Asalaamu calaykum, seeti. I'm back again. Sida loola tacaalo cabsida. Dadka waxaa jira waa labo nooc. Dad sugo, okay, waa labo nooc. Dad waxay sugaan, yacni marka ay wixii burburaan, ay dhibkii damage u dhaca, ayay kacaan ay wixii hagaajiyaan. Ma hagaajinayaan wixii dhibkii intuusan dhicin, kama sii diyaargaroobayaan, kama sii yacni intuu dhibka socdo waxba ma qabana, ma sameynayo. Laakiin markuu dhibka dhaca, dhibkii uu damage, uu burbur dhaca, uu dhibaato dhacda, ayay kacayaan, ayay wixii sameynayaan. Waa dad noocaasa, wax kama diyaar garoobaan, mana kasii taxadiraan, dhibka intuu socdana ma hagaajina, markuu dhibka dhacayo wax qabtaan. Iyo dad waxaa jiraan aan ka diyaar garoobin wixii dhibka dhacaya, aanan qabanin ama aanan waxba ka sameynin, markuu burbur dhacay, dhibka dhibna dhaco iyo balaayo ee timaadana aanan wax qaban, dib bay u noqdaan, waa cararaan. Maanta kama diyaar garoobayaan wixii dhibkii socda, ma xalinaya waxba, xal uma keenaya. Markuu burbur dhaco, wixii dhibaato xun dhimaatana, wixiina ma hagaajinaya, ma sameynaya, dib ay u cararaan, waa ka tagaan sidii wixii ahaan. Maanta marka waxaa la qaatay asxan adooba wixii sugo intuu marku yani wixii adoo wixii ka diyaar garoobin, burburka socdana aan waxba ka sameynin, laakiin wixii markay dhibka dhaco, dhibaatada dhacdo, wixii xaliyo oo hagaajiyo ama xal u sameeyo wixii adaa saasaa la qaatay. Fahmaysa? Marka dadka inta badan kuwan dib u cararaan oo waxba aanan qaban waa cowards, yani waa dad duliyaal ah, waa dad fuliyaal ah. Naftooda kalsooni kuma qaban, naftooda ma aaminsana, cid kalena ma aaminan. Fahmaysa? Marka hadda iyo jeer bini-aadankeena, mar bini-aadanka yani waxaa jirta qeyb jirka yani Ilaahay nagu beeray oo ah in ay nagu hayso comfort zone, waxa la dhahaa meel aanan dhib badnayn oo yani box camal ah, boxkaasoo ah subax walba shaqo aad imaw, maybe haddaa reer leedahay, reerkaada u tag, cashay, seexa, subax walba aad shaqo imaw. Yani waa comfort zone aan lahaa, waa yani waa meel yar, raaxana ma ahan, laakiin waa meel yar oo safety camal ah, safe no ah. Ma fahmaysa? Marka waxay u xilsaaran tahay inay nagu hayso safekaas, boxkaas safeka ah. Wax cusub inaan tijaabino ma ogolo, inaan nafteena aan dhibno ma ogolo, inaan magaranaysa aan isdhibno, waxyaalo cusub ama meelo cusub aanan tagin ama business oo intaasoo sano inaan sameyna, inaan yani sameyna aan rabnay inaan sameyno ma ogolo. Marka waa wax dabiici ah Ilaah nagu beeray, qof walbaana leh, biniaadanka Ilaahay ku beeray. Fahmaysa? Waxaa kaloo jirtana qayb kale oo u xilsaaran yacni inuu qofka bini-aadanka uu bahal noqdo, qof kale madax gooyo, dila. Maanta yani waa dark side, waa laba coin, waa coin wanaagsan iyo coin xun. Fahmaysa? Yani waa wax Ilaahay ugu talagalay. Waqti dee hadda fiir, dagaala waa isdilaya somaha, dadka isdagaal, dad baa dhimanaya, dad baa dhamaanaya, fahmaysa? Guryaha aad burburaya, dhibkaan baa dhib baa imaanaya, faham? Yani waxa isdilaya waa bini-aadan, wax kale maha, dad kale sooma duulin dee, dad anagun baa isdilahayn oo islaanahayn. Marka Ilaaha ugu talagalay, Ilaaha nagu beeray, fahmaysa? Meesha ay geedka sunta kasoo baxda, geed waxaa ku agyaala meesha geedka caafimaadka, yani geedka daawada kasoo baxay, geed suna ku agyaala. Yani habeen, maalin, iftiin, mugdi, yani waa wax Ilaaha ugu talagalay inay isbalance gareeyaan. Ma fahamta? Inaa hal dhinac u badatan ma wanaagsan, too much light ma wanaagsano, iftiin badan ma wanaagsano, mugdi badan ma wanaagsano. Ma fahamta? Iftiinka badan indhuhu ku tira, haddaa mugdi badan ku jiradna waxba markaa banaanka kusoo baxda iftiinkii indhaha ku tira laba jeer. Ma fahamta? Marka mar allaali markaad dareentid cabsi ama walwal, maskaxdaada waxay isku dayeysaa wax walboo karaankeeda ah in ay meesha comfort zonekaada ama boxkaada oo safetyga, meel oo safe ku ah inay ku geliso, ama dib aad ugu soo noqoto wixii aadan u sameynin oo aad rabtid inaad u sameysa, ama in aad magaranaysaay dee aad raadsato dad oo sidaadoo kale ah oo yani they have given up, yani oo nolosha ka dhacay, si marka naftaada aad u qanciso oo dhahdo, "Okay, Aniga dhibkaa ma qabe, dhibkaan dadkaan waa ila qaban. Yani nafta biniaadamka waxaan jecelnahay justification, inaan nafteena qancino waxaan u sameyn waanay, saan saan u yeelin waanay, yani inaan u helno jawaab, wax walba inaan jawaab u helno. Haddii aanan wixii jawaab u helin, yani ma seexanayna, ama waxaan dhahayna waxa waa wax xun, ama waa hebel, waa hey, yani waa qof waalan fahant. Yani waxaan jecelnahay wax walba inaan jawaab u helno si nafteena aan u qancino markaas, fahmaysa? Marka sida keli ood cabsida aad yani ugu guuleysan kartaa wuxuu yahay ama waxay tahay, mar allaali markaa cabsi dareento oo ay naftaada ku dhahdo, "Okay, waa inaa aadaa waqooyi," tusaale ahaan, sababtoo ah waqooyi waa meel safe ah, waa meel nabad ah, waa meel wanaagsan, waa inaa aadaa bari ama koonfur. You are taking risk. Markaas risk baad qaadsa, yani halis baad qaada, meel halis baad isku ridaysa, taasoo ah ama guul ama geeri. Inaad guulaysatid waa 50%, inaad dhimatana waa boqolkiiba, yani waa 50-50. Laakiin haddii aad tusaale ahaan waqooyi aadid ama meesha safetyga aadid ama koonfur haddaad ba aadid oo meel safe ah ay ku dhahda aad meeshaan koonfur, tusaale ahaan koonfur, sababtoo ah waa meel safe ah, dee waxaa laga yaabaa yani inaad ahaatid happy yani maalmo ama isbuuc ama week, balse inta aada nooshahay waxaa weliga ay Allaha kugu taa aada kugu taaganaysa walwal iyo murug iyo magaranaysaa iyo shalayta oo ah, maxaan talow berigii aan u aadi waayo waqooyi ama koonfur? Waxaa macquul ah haddii aan aadi lahay inaan guulaysan lahay, ama wixii aan rabay inaan sameey inay ii hirgeli lahay. Waxaa socon lahay. So marka hadda iyo jeer ha dhegaysanin yani the inner voice, wixii ay naftaada kuu sheegaysa, taasoo ah in aad aadid meel safe. Ha dhegaysanin. Haddii ay ku dhahdo bari aad, koonfur aad. Haddii ay ku dhahdo koonfur aad, bari aad. Haddii ay ku dhahdo waxaad aadaa, dib u noqo, hore u soco. Meesha ay aad ku dhahdo maana meesheeda kale aad, sababta meeshaas kale ayay kaa jirtaa barwaaqo iyo nabad iyo magaranaysaa horumar. Waxaadna weliga Allah ku noolanaysaa yani nolol ragnimo ah, taasoo ah waxaan ka wadaa markii dee aad da noqotid ood gowdid oo noloshaada aad dib u fiirisid, wax shallaataha qabi maysa, sababtaa wax walba oo aad rabtay inaad samaysay waad samaysay. Carruurta awoogaha u tahayn waxaad ugu sheekeynay yani maalmo, yani waqtiga aad soo martay iyo marxaladihii aad soo martay iyo riskiga aad yani halista aad naftaada gelisay si aad horumarka aad hadda aad u haysatid aad u hesho. Mafahmaysa waxaan dhahay? Yani waxaad haystaa story oo aad ugu sheekeyn karta carruurtaada, taariikh ama aad carruurtaada ugu sheekeyn karta haysata. Laakiin haddii aad taas sameynin, carruurta awoogaha u tahay waxaad u sheegtay iska daaya, naftaada ayaadba shallaayta iyo walwal iyo cabsi ayaad aad iyo nacayb aad u qabaysaa ilaa inta aad ka dhimanayso ama nolosha kaaga qarsan. Fahmaysa? So hadda iyo jeer mar allaale iyo marka aad dareento walwal iyo cabsi ya ee ku dhahda bari aad, koonfur aad, do the opposite. Waxay samee ku dhahda maan waxeeda kala samee. Fahmaysa? Markii aad sameynaysidna yee kugu jirin wax walwal iyo cabsi ah. Waxaad wixii u samaysaa, aan horena u sheega jeclahay, waxaad wixii iskugu tuurta amaad u samaysaa in lagu dhahay wixii waad helaysaayo kale, ama in lagu waxyoodo lagu dhahay waxaan waa helaysaa. Ma fahanta? Sababta marka aad saas iskugu tuurtid wixii, yani jirkaada, your body language, emotionkaada, yani waxay way they are in an alignment, yani way wada socdaan. Fahmaysa? Markii aad wixii saas u gashid, yani waxaad helaysaa su'aalo, su'aalahaas oo ah sidii aad ku heli lahayd wixii aad rabtid inaad samaysid, because meel aad u noqoto ma joogtid. Faham macnaha? Ha? Marka iyo hadda iyo jeer, sidaan hore u sheegay, sida keliya oo aad ugu guuleysan karta mar allaale markaad cabsi dareentid ama walwal ama aadan hubin actionka, yani next step aad qaadan lahayd, yani do the opposite. Okay, marka insha Allah intaas rabnaa ka hadla. Fadlan fadlan haddaa ku cusub tahay subscribe saar, like dheh, comment ka bixi, share dheh. Haddii jiraan topic khaas inaan idin soo sameeyo ay hoos kusoo qoro, insha Allah waa idin soo sameynaya. Waxayna bilanaa video kale soo wada cusub insha Allah. Mid kale, markaa subscribe dhahdaan, gambaleelka Tagsiyo si aan idin dhaafin videosha aan soo wado. Okay, hay, salaamu calaykum, salute.